Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka imanaya xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkuna waxaa idinla socodsiinaya anigoo Khaalid Mahad Aleeliya. Qodobada u door roon ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah siyaasiyiin iyo weliba madax dhaqameed ka soo jeeda Somaliland oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay qaadaceen doorashooyinka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inay ka cabanayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hanaanka uu shaqadaas u wado. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu booqasho ugu tegey Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo maalmihii lasoo dhaafay xanuun u jiifay, kaas oo yaala cisbitalka Haldoor ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo ku sugan magaalada Caabud Waaqna waxa uu kormeer ku sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaaladaas. Wararka dhinaca dabadda aanu daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa Ruushka ku eedeeyey inay boqolaal calooshoodu shaqaystayaal ah ay ku daabushay dalka Maali. Maraykanku waxa uu ka digay arrintaas. Baarlamaanka Faransiiskuna waxa uu soo saaray qaraar ay ku cambaaraynayaan xasuuqa ciidamada Shiinuhu ay ku hayaan muslimiinta laga tirada badan yahay ee dalkaas ku nool. Shiinuhu waxa uu sheegay inuu si weyn u cambaaraynayo tallaabada uu qaaday baarlamaanka Faransiisku. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaanu idinku haynaa warka habeennime. Ku soo dhowaada warka oo fidsan.